Sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu wakhtigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay idhahdeen, kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeeddiya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakhti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhammi markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhammi waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhammi hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iiday badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid, imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sideed uga gudbaysaa, waqti intee leeg buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadadaa qaato waxa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhami waa caraaqil laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhami laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socotaanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhahna badduun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun, meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan yahi. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Matalan, qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhiraa lagu socdaa, janno iyo naaruun baa jira. Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf, waayo nolosha halkaa meelaan hayn tegi mayso. Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku khasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf ku tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli hashiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino, mathalan, iyo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu nebigu ku tilmaamay. Markaad saxaiftaadii lagu hor keeno ay ka soo baxdo intaasoo wakhtiyo aanad Ilaahayba xasuusanin, waa waxyaabaha qofka mu'minka ahi ugu murugo badan yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tira bay maalinta qiyaama ku tay. Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah wakhtiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay yidhahdaan mathalan, haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yani weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo, waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee, dhagxan yar yar, Dhagxanta yaryar dee meel ay ka gashun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururaxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhahda ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldoo ciidana inaad ka dabageyso, baashi waa buuxdaa. Haddii lagu yidhahda biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meel ay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosaa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhahdaan nin bay nacas ku sheegeen. Dadka o dhan baa wada nacaskaasi, in badanoo ka mid ihi. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo, geeljiro hayo. Waxa la yidhi, war maxaad u cadayan weyde? Wuxuu yidhi, dee maantiina geelaan raaca, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa. Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waktuun inay tay, labada waktina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid ah in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu wakti u weyni. Tusaalaan ku siinaya: arday baa tahay matalan, jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20-30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaari wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa iyo intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa haddaad ninkaan sheegay sidiisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, waktiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur'aanaan akhrinaya, ka waran wardigaygii maantaan rogayaa? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa, ilaan gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaas baad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astakfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha waqti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisana inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa, isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Sahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii, habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhire u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu nidhaahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waktu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthu leyl alakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo, war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alla rajaynaya? Kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin?
Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa wakhtiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba wakhtigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa mathalan diin dad la gaadhsiiya, dacwo in la sheegana, ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay. Mid waa ta'hiil cilmiyo inuu qofku wax bartaa, waxaa se aad u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila. Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan kaca baa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela. Sidii markay yeeleenna Qur'aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar. Ayuha alaxiba, qofka mu'minka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon. Shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela, laakiin firaaq Ilaahayna nebigiisii muxuu ku yidhi? Faidaa faraqta fansab. Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay soortaaggiisa, cibaado kala bilow. Waktigu waa waxa dadka aakhiro hal seega waa shayga qura ay u calaacali doonaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada baa Ilaahay yidhi bay waxay yidhahdaan rabbi irjicuun, Ilaah way celi. Oo muxuu ku falayaa celista? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, waxbaan soo shaqaysan lahaa buu le waqtigii khasaaray. Qur-aanku dadka waa ammaanay, wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdegaa. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay kuwa khayrka u degdega. Wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo. Ayuha alaxiba, haddaad wakhtiga qiimihiisii fahamtay, isla markaana aad hadaf yeelatay, garatayna wakhtigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto, waxaan ku gebagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortaytay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yacni noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yacni guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysanno miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimaynaya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad kaati garayso, kaati garayso, kaati garayso, waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur.
Latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kathiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Suuratu Aali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xigan, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Kulu nafsin daa'iqatu lmowt. No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum, waxa laydiin wafaynayaa, laydiin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaabaa wax yar yar waa min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aad shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad ka soo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waad dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. Inamaa tuwafaw, wafaa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya ujuurakum yowma alqiyaama baa Ilaahay yidhi, maalinta qiyaama, alxayaat alukhraa, xayaat alukhraa. Aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisaa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa laguu dhiibay. Wax allaaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buuxi. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka qura guulaysta waa kanuma, Rabbi yidhi, naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahy faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhammi, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka, bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunye gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa laydinku itixaamayayo ahlu kitaabka iyo waxa la mida war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabirkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaatu dunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraanay ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku noolnahay, purposeka, danta laga leeyahy waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilaah yidhi ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa waalarda wma baynahuma baطila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxaad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada.
Takliif waa ka waa ibtilaa, laakiin waa ibtilaau bilcibaada. Waxaan ku gabagabaynaynaa dadka Yurub iyo Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.